Khilaafka siyaasadeed ee wadamada reer galbeedka u dhexeeya iyo cunfiga weyn ee soo kala dhexgalay gebi ahaanba curfigii siyaasadeed iyo kii diblomaasiyadeed ee ay 78-dii sannadood ee ugu dambeeyey kuwada dhaqmayeen iyo meesha ka saaray. Taasina waxay keentay in istuurtuurka dhinaca siyaasadda ay haatan kusoo dhammaato. Inta weyntii reer Yurub ay ku shirsan yihiin magaalada Paris ee xarunta dalka Faransiiska, halkaasoo madaxweynaha dalka France Macron uu isugu wada wacay. Tii oo sii dheertay dalka Ingiriiska oo goor sii horreysay sheegay inuu Midowga Yurub iskaga baxay, qaatana barnaamijkiisi caanka ah ee 2016-kii Brexit, haatan uu ku biray ra-iisul wasaarahoodu. Taasi waxay ka dhigan tahay wadamada reer Yurub ay dareemayaan cadaadis aada u xoogan. Madaxweynaha dalka Ukraine Mr Zelensky ayaa sheegay inuu 100% uu hubo haddii Ukraine halkaasi lagaga dhaqaaqo in madaxweynaha dalka Russia uu Yurub kala bar qabsanayo, ugu yaraan ayuu yihi 60%, 50%, iyo in uu kusii darsanayo xataa wadamo kale oo maanta isu arka inay madax bannaan yihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warawarayn ood ku maqli doontaan qodobo kale iyo wararka degdega iyo kuwa xasaasiga ah ee marba ka dambaysa soo baxaya. Sida muuqata, wadamada reer Yurub waabaas ayaa u beriyey. Trumpna waxa uu gebi ahaanba afka ciidda ka saaray ama uu gebi ahaanba afka ooda ka saaray dhaqdhaqaaqii dhinaca awoodeed ee dalalka reer galbeedka oo dhan. Maraykanka iyo Ruushka wadahadaladooda waxaa lagu ballansan yahay dalka Sacuudi Arabia. Trump oo goordhaweyto ka hadlayay sida uu u arko qadiyadan ayaa waxa uu sheegay inay muhiimad khaasa ay siinayso wadankiisa, uuna sugi layahay isagay Trump intay isku qaabili doonaan dalka boqortooyada Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia ayuu kulankeenu ka dhici doonaa, mar dhow ayay noqon doontaa dhaqsaa, si dhaqsaa ayuu kulanku u qabsoomi doonaa, wuxuuna noqon karaa ayuu yidhi si dhaqsaa. Hadeer kuma sheegi karo waqtigaan isku raacnay oo ma jiro waqti la wada fadhiisiyey, laakiinse waxaan ku dhihi karaa ayuu yidhi wadahadallada aniga iyo noo dhexeeya Putin waxay ka dhacayaan boqortooyada Sacuudi Arabia oo ah madasha aan u xuloolnay islamarkaana isku waafaqnay, ayuu ku celceliyey Trump oo markaas warfidiyana la hadlayay. Trump intaas wuxuu ku daray in uu filayo in wadahadalladu ay dhacaan, nabaduna ay halkaasi ka bilaabato, wuxuuna sheegay inay dhici karaan bishan gudaheeda. Markii la weydiiyey waxaa la yidhi ma bishan intaysa dhammaanba? Ha ayuu yidhi. Taasi dad badan waxay ku tilmaameen inay tahay xataa inay deg deg yihiin wadahadaladani. Bishan aynu hadeerta ka hadlanno waxaa uun ka harsan wax ka yar 11 ilaa iyo 12 maalmood, waayo 28 ama 29 midkood ayay ku dhammaataa. Sidaasna xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa u boqoolay dalka boqortooyada Sacuudi Arabia, waxayna ku tilmaameen in gebi ahaanba arrintan ay tahay qadiyaadkii ugu waaweynaa ee dunida oo dhan. Trump ayaa waxa uu sheegay in uu fahansan yahay hanaankii sida aadka u xooganaa looga guuleystay hogaamiyaashii awoodda badnaa ee wadamada reer Yurub soo maray. Wuxuu yidhi qaabkii guuldaradii Hitler iyo sidoo kale sidii Napoleon labadaba looga guuleystay, waxa uu ku tilmaamay inuu noqon karo dagaalkaasi mid gebi ahaanba isagu uu ku guuleysto bedelkooda. Anigu labadaa nin ee dagaalka aadka uga macaashi jiray miihi, bedelka ayaan ahay ayuu yidhi Trump, oo isagu ah nin maskaxiyan siyaasiyan midnaba aan fadhiin, maadaama dhinacna uu ka belbelinayo colaada Qasa, dhinacna uu leeyahay nabadoon baan ahay oo oday nabadoon aan ahay. Labadaasi isma waafaqayaan. Hase yeeshee dadka qaarkood ayaa ku tilmaamaya in uu qaabkaasi noocyada uu dhashay uu yahay. Trump hadeerto hadalkiisaasi kasoo baxay waxay ku khasabtay wadamada reer galbeedka oo dhan inay laba jeer fikiraan. Dowladda dalka Britain ayaa waxa ay sheegtay inay u diyaarsan tahay markii ugu horreysay in ay qorshaheeda oo dhan ay bedesho. Britania markii hore waxay doonaysay inay iska dhigto oday soo jireen ah oo reer Yuruba oo Canada iyo Maraykanka iyo Australia oo saddex ah, saddexdaasi dal oo dadka Yurubiyaanka ay ku dhaqan yihiin, laakiinse aan qaarad ahaan Yurub ku oolin, iyo qaaradda inteeda kale ee Yuruba inuu u odayeeyo islamarkaana madaxa u salaaxo oo dhaho anaa idinku wada weyn dhammaantiin, waxaan rabaa inaan isku keenhayo. Waxay u egtahay taas inay soo oodantay. Sidaa daraaddeedna ra-iisul wasaaraha wadankaasi Britania oo markii ugu horreysay ka qaybgelaya shirkan degdega ayaa ku dhawaaqay in ciidamada dalka Britain ay diyaar u yihiin in la geeyo goobaha colaadda. Waxa uu sheegay marka shirka lagu soo gebagabeeyo maanta goor dambe ee ka furmaya magaalada Paris uu soo gebagaboobo in qorshe la isla eegi doono. Goor sii horeysay ergeyga gaarka Maraykanka madaxweynihiisan kakan ee markaasi falliwaalida qaba uu u magacaabay qadiyadaha Ruushka iyo Ukraine ee loo yaqaano General Keith ee Kellogg ayaa waxa uu sheegay in cidnaba aan loo jooji doonin, walalka reer Yurubna aysan Maraykanku fasax uga qaadan doonin waxay ku falayaan iyo qaabka ay uga hortegayaan dunida jahwareertay. Haddaba waa maxay ciidamada wadankaasi ee tegi doona dalkaasi loo yaqaano markaasi Ukraine? Sidee ayayna saameyn ugu yeelan kartaa? Ingiriisku wuxuu aaminsan yahay haddii Yurubta inteeda kale oo dhan lasoo cuno oo lasoo qabsado in wadanka ugu dambeeya la liqi doono ee Ruushku uu deji doono ee noqon doonto dalkiisa Ingiriiska, sidii dhacday sanadkii 1940-maadkii ilaa iyo 30-maadkii dhammaadkoodii, markii dagaalka aadka u xoogana dunida uu qarxay. Magaalada London ee dalka Britain waxaa duqeynayay diyaaradaha dagaalka ee Hitler iyo kuwa kale Ruushka oo iyaguna markii hore damacsanaa in la burburiyo, Ingiriiskana la qabsado. Hase yeeshee madaxtooyada Elysee Palace oo ah meesha looga arrimiyo aqalka madaxtooyada ee dalka Faransiiska waxaa lagu tilmaamay in kulankani uu yahay kii ugu adkaa uguna qaraadhaa ee ay warqadda dhabtaa dhadhamiyaan.
Xamil warqadda ayaa laga soo xigtay mid ka mid a siyaasiyiinta sarsare ee dalka Faransiiska oo sheegay inaysan wax kale oolin. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Faransiiska ayaa waxa uu sheegay inuu reer galbeedku hadeertay warqadda xamilaan, waxaana uu sheegay in ay gebi ahaanba gudaha wax ka qabtaan. Haatan dalalka reer galbeedka ee reer Yurub waxaa haysata laba jid mid uun inay qaadaan: inay isdhiibaan oo ayaguna sida Trump oo kale ay nabad ka raadiyaan Putin, maadaama Trump iyo ninka la yidhaahdo iyo Putin iyagu ay heshii doonaan, islamarkaana ay ku khasbanaadaan inay isku dhiibaan Putin oo ay la saxeexdaan heshiisyo ah "walaalow, halkaa noo soo dhaafin", iyo in ay gebi ahaanba ay abaabulaan dagaal hor leh iyagoo Maraykanka ka maarmayna ay saas sameeyaan. Balse xataa Ukraine lafteedu way ogyihiin in Maraykanka la-aantii Yurub aysan waxba ahayn. Sidaa daraadeed Starmer waxa uu sheegay in ciidanka wadanka Ingiriiska la gee doono gudaha wadankaasi Ukraine ay noqon doonaan laba mid un: waxay noqon doonaan kuwo xuduudda wadanka ilaaliya, oo haddii ay nabaddu ay noqoto mid ay Ukraine aqoonsato, yacni heshiiska dhex mari doona Trump iyo Putin, inaanu dusha iyo sheeda kala soconno oo arrintaasi anagu aan nabad ilaaliyaal noqonno, taasoo ah sheeko iska jaban oo islamarkaaba ah dead on arrival, sababtoo ah ma jiro dowlad dalkaasi Russia ka mid a oo taageeri doonta qorshe wadamada reer galbeedku ciidamadooda ay uga dhigto dhexdhexaadyaal iyo nabad ilaaliyaan. Waxayna u aragtaa cadow soo jireen oo xira xira. Qodobka labaad waxaa la sheegay inay ka dagaalamaan. Starmer wuxuu sheegay labada arrimood tay noqotaba inay ciidankiisa uu diyaar yahay. Sidoo kalena dalalka Faransiiska, dalka loo yaqaano Poland, Spain, Netherlands, Denmark iyo wadamo kale oo dhowra ayaa u qalbi raariciyey arrintaasi. Laakiinse gaashaanbuurta NATO ayaa tan ku burburi karta oo waa khatar kale, waayo Trump haddii uu ogaado in qorshihiisa nabadda la farafareynayo, islamarkaana arrinuu doonayo keligii inuu meel marsado lagu dayo, waxaa dadka qaarkood ay ku tilmaameen inuu dhammaanba kala daadin doono waxa ka hadhay xataa dunta yar ee isu haysa reer galbeedka oo ah gaashaanbuurta NATO. Haddii uu dalkiisu gaashaanbuurta NATO kala baxana, waxaa laga baqayaa Putin inuu ku durduriyo dalalka waxa hadhay oo dhan. Wadamada labada ah ee hubka nukliyeerka haystee reer Yurub ee kalaa Faransiiska iyo dalka Ingiriiska waxa ay haatan u arkaan xaajada oo dhan keligood in looga dhaqaaqay, islamarkaana meel cidla ay qomaaraan, dalalkana ay yihiin inay difaacaan iyo in kale. Laakiinse Yurubtii ayaa ah mixnad la yaab leh oo dhowr dano oo kala duwan leh, waxaana ka jira dhowr dal oo gebi ahaanba aan ku jacsanayn qaabka Faransiiska iyo dalkaasi Jarmalku ay wax u wadaan. Waxayna ku celcelinayaan dhowr jeer wadamadaasi inaysan gebi ahaanba rabin misqaxdii hore ee duugowday ee gumaysiga ahayd in dib loogu dabaqo, oo waxay doonayaan xataa haddii wadamadan Faransiiska iyo dalka uu ka midka yahay Ingiriisku ay door hogaamina qaadanayaan, inay noqoto mid laga wada tashado, hareeraha layska taago, dhaqaalaha la qaybsado, ciidanka laisla ogaado, qorshayaasha laleeyahay oo dhan ee banaanka iyo bedka yaalaan, muwaadiniinta reer Yurub oo dhanna lagu qanciyo inay qayb ka noqdaan, dadkana si siman loogu wada xaajeeyo. Waxay u eg tahay arrimahaasoo dhan inay yihiin kuwa ku adkaa doona dalalka reer galbeedka. Hase yeeshee Putin dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inaan la hilaadi karin. Putin wuxuu aaminsan yahay wadamada reer galbeedka inuu kala xado, kadibna gebi ahaanba hal taako kama ogola oo dhulka uu qabsaday ee koonfurta wadankaasi ahayd Ukraine inuu ka baxo. Crimea oo 2014-kii xilligii Obama uu gacanta ku dhigayna warkeeda badaa. Balse dadka qaarkood waxay isweydiin karaan Trump maxaa uu uga gol leeyahay inuu wadamada kale ee reer Yurub oo dhan uu fashiliyo. Laba sheeko ayaa la aaminsan yahay inay jiraan. Kow, Trump marka u horeysa wuxuu aaminsan yahay: aniga ma caddaan baa caddaan iga xiga, nin walba waa cad yahay, indha buluugana wuu leeyahay. Sidaa daraaddeed anigu haddaan kolley oday noqonayo, oday caddaan oo oday waayeelaa noqonaya, waxaana raaci doonaa caddaanka dhinaca midigta iyo conservative-ka ee sarreynta caddaannimada iyo cururuqaynta iyo kujoogsiga cid kale oo aan iyaga haynba inay noolaatan aan ogolayn. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxaa leeyahay Trump wuxuu doonayaa inuu taariikhda wax ku galo, oo weligii allihii wuxuu jecel yahay inuu baradheeraado ama waxaan qofu horay u sameeyo. Wuxuuna doonayaa in dhaqanka ah in Maraykanku uu iska soo taagan yahay, islamarkaana marba meesha Yurub u jiido uu u jiitamayo oo oday uun layska wato uu noqdo, meesha uu ka saaray oo uu yidhaahdo: annaga ayaa adduunka siyaasadiisa o dhan qorayna, sidaa daraaddeedna maanta waxaanu qornay Ukraine in la qaybsado gebigeedaba.